Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay laba qarax oo mid ka mid ah lagu weeraray bar kontarool oo ku dhow xarunta Golaha Shacabka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Laba qarax oo mataana oo kala dambeeyey daqiiqado ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taalla agagaarka xarunta baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku baaraan gaadiidka gala madaxtooyada. Xilligu qaraxa uu dhacaya ayaa waxaa soo xirmay kulanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaana xildhibaanada xilligaas isu diyaarinayeen inay ka baxaan xarunta. Gaariga qarxe ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka waddada ka timaada degmada Howlwadaag. Ciidamada ku sugan isgoyska Sayidka ayaana rasaas ooda uga qaaday gaarigii qaraxa siday kadib markii ay ka shakiyeen, taasi oo markii dambe keentay inuu qarxo gaarigaasi. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxa koowaad ee maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho, laakiin goobjoogo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen ayna ka muuqato saameynta qaraxii ayaa ka sheekeynaya waxyaabihii indhihiisu ku arkay.
Ilaahay amarkiisa wax ma gaarin, laakiin labada gabdhood iyo wiil yariis oo 7 jir ah iyo hal gabar oo inta iyadana maraysay intaasaa aragay.
Dad oo dhintay oo indhahada arkay ma jiraan?
Afar gabdhood, wiil oo dhagoole oo sartaas waardiike oo masaajidka ka soo baxay, iyo wadaad shiiq oo asigana masaajidka ka soo baxay, iyo laba cunug oo mooto bajaaj wataan oo awgana meydkooda meel laga qaaday, iyo labo wiil kaleento oo asigana luuqan laga soo bixiyey. Intaasaa arkay.
Dhaawacna?
Dhaawac waa fara badan yihiin ugana guryahan iyo xaafadaha.
Mid ka mid ah howlwaneennada gaadiidka gurmadka degdega oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in goobta ay wax ka dhaceen ay ka qaadeen tiro dhaawacya oo wax ku noqday qaraxaasi.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen, ka tirsan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Meeshaan qaraxa ka dhacay daa waxaan qaadnay saddex qofood oo dhaawac ah oo aad laba ay garaabita u tahay. Waxaana geynay isbitaal Madiina, gargaarka degdegaan geynay. Maya, dhimasho qof kale meesha yaalla, laakiin maanan qaadin annaga oo meyd ah. Markaas hal qof oo meyd ah yaallay, ambalaasyo kalena waa joogeen, Aamin Ambalaas iyo ambalaasyo badanaa joogay oo laanqeyr gargaarka degdega, laanqeyrta cas iyo waxbaa joogay, ambalaasyo kalaa joogay oo nala gurmanaya. Ambalaasyada waa badan yihiin.
Dadka qaadan askar ahaayeen, shacab ahaayeen?
Ma shacab ahayn, shacab.
Dhinaca kale, qarax labaad ayaa maanta isna ka dhacay kontaroolka laga galo waddada aada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa u sheegay warbaahinta in qarax uu ka dhacay kontaroolkaasi kadib markii baabuur noociisu yahay Nooha oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu damcay inuu ka gudbo halkaasi. Sida wararka ay sheegayaan, ninka wada gaariga ayaa ka soo degay, wuxuuna ciidamada u sheegay inuu doonayo garoonka Aadan Cadde, balse intuu wadahadalka socday ayaa waxaa mar qura qarxay gaarigii ninkaasi uu watay. Dhanka kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen shakhsigii waday gaarigii ku qarxay nawaaxiga isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guud Zakiya Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaariga isagoo aan geysan wax khasaara ah. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa ku tiri: waxaa agagaarka kilomitir 4 ku qarxay gaari noociisu yahay Toyota Noha oo qalin ah. Ciidamada amniga ayaana ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaarigaasi, wax khasaara ama uusan geysan qaraxaasi, ayay tiri Zakiya. Si kastaba, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada mataanaha ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa labada kontarool ee laga ilaaliyo dhismaha baarlamaanka iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo sida hadalka ay u dhigeen lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.